Jaamacadda Islamic University oo ku taalla magaalada Gaarisa, gaar ahaan daarta Maendeleo Plaza, oo soo saarta arday ka dhisan labada dhinac sida maadiga iyo diiniga, iyadoo jaamacadda ay u baahan tahay garab istaag dhinaca bulshada iyo dhinaca mas-uuliyiinta. Dhanka kale, mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa ku casuuntay xildhibaanka bartamaha magaalada Gaarisa, Honorable Major Deqow, una soo bandhigtay baahiyaha jaamacadda sida qarashaadka waxbarashada ee loo yaqaano bursary-ga iyo in jaamacadda ay hesho dhul ay iyadu gaar u leedahay sida jaamacadaha kale ee ku yaala magaalada Gaarisa.
This system allows students to complete their studies efficiently while receiving focus and practical education. We are proud that our tuition fees are affordable because we believe education should be accessible to all, not only to a few. Our programs are designed to meet the spiritual, social, economic needs of our community. These include Sharia and Islamic studies, Arabic language, education specialization, Islamic moral education, and information technology. Programs we aim to produce graduates who are knowledgeable, skilled, morally upright, and ready to serve society. Honorable guests of honor, today we are especially grateful for your support through the provision of student bursaries. These bursaries are more than financial assistance. These are a source of hope to students who face challenges in paying fees and meeting academic needs. Your support enables students to continue with their studies, focus on learning and work hard for better future. By supporting students today, you are shaping the leaders, professional scholars, and role model of tomorrow. On behalf of the student, I wish to say this with great respect. Students never forget leaders who stand with them when they need help the most. Your support has earned you deep appreciation, respect, and goodwill among the youth of this region. Such acts of leadership build lasting trust and strong connections with young people now and in the years to come. As an institution and student, we also humbly request your continued support in several key areas. We seek assistance to establish a campus cyber facility which will enable students to print notes, access learning materials, conduct research, and improve their academic work, making learning easier and more effective in this digital stage. Additionally, we kindly request your support in acquiring land for the university, as our current campus space is very limited. We also appeal for a university bus to help students who travel from far away, as transportation is currently a major challenge for many learners. Your support in these areas will greatly improve the learning environment and accessibility for our studies, for our students. To our lecturers and administrators, thank you for your dedication and guidance. To my fellow students, let us remain disciplined, focused, and hardworking so that we may honor those who support us. Once again, Honorable Major Dekow, we thank you sincerely. We thank you sincerely for your generosity, leadership, and belief in education. May Allah reward you abundantly, guide you in your leadership, and bless all our students with success. Thank you all for this listening. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As a student of Islamic University, we say, we're proud to say, we stand with our Honorable Major Dekow. Thank you. Inshallah, we wish you success in your life.
Thank you. Marka horta waa nii hambalyaynayaa Garissa, I mean Islamic University of Kenya. It's a very proud name because before it used to be called RAF. Now it's Islamic. It is going to the leagues of Methodist University. Methodist is a sect, a religious sect, waa diin ka mid ah diimaha gaalada, Christianity. Waa a sect within the Christianity. There is the Catholic University. There is the Presbyterian University of Kenya. So naming it to Islamic University waa arrin aad aad u wanaagsan because it's now associates with our community. Magaaladan aan joogno oo Garis waxaan nasiib weyn ku leenahay Meel walba ardayda inay heli karaan ay wax ka bartaan, sida wax alla waxay rabtaan inay bartaan. Waqti waxaa jirta waxaan aanan ku qabin magaaladan. Marka Gaaris ayada nasiib weyn bay leedahay. Waa magaalada Kenya aan ku dhihi karo oo ku yaala Islamic institutions, madarasa ha ahaato, dugsi ha ahaato, university ha ahaato, college ha ahaato. Maadi haddii la tagana waa university waan ku qabnaa Garissa University. We have Kenya Medical Training College, NEP Technical, Garissa Teachers Training College. So wax sababa wax loo baranaynin ma jirto because we have brought education, we have made education very accessible. Marka horta inay laga faa'iido, because siduu hadda yarkan uu sheegay, waxay keli dhaxal oo uga tegi kartiin waalidka uga tegi karo. Inigaba hadda ilmo arday baa tiinna, berrina waalid baa noqon doontiin. So dadka la rab waxa la keli uga tegi kartiin maxaa waaye? Waa cilmigaasayto, waa wax jiri doono. Lacag way dhammaan, xoolo way dhammaanayn, gurigu iska khasaari, becsharo way iska khasaari, laakiin waxaan dhammaanaynin waa cilmiga adi aa baratay iyo haddana ruux kale aad sii bartay. Haddana waxaad baranaysiin waa wixii diini. Ilaahay irsaaqada meel fiican yaa nii geliyey, Ilaahayna hanii geliyo meel fiican oo maarata aad kaga faa'iidi, ummaddana uga faa'idi kartiin, ininkana uga faa'idi kartiin. Annaga madaxdiin haddaanne, khaasatan ani waxaan ku dadaalayaa inaan siino foundation. Iska school iska aad maaha, laakiin quality education inay ilmahena ay helaan, ilmihii ay helaan. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan meeshan imaado. And as yarka uu sheegay, we need to expand this university because it holds the name of Islam. Inay hesho meel meeshan ka weyn oo universityaalkoo kale lamid ay yihiin. This should actually be a smaller campus of a bigger university hadhow dambe, laakiin wax walba step ku bilowda, step ku bilowda, step ku bilowda. We are hoping that it will happen intaad ininka joogtiin, ininkana aad ku faraxdiin. Waxa iniga hadda laga yaabaa inayna ka faa'iidin waxaan hadda ka hadlayno, laakiin waxa aad dhali doontaan iyo waxay sii dhali doonaan inay ay ka faa'iidaan oo nin walba ka faa'iido. Garissa University ayadana jirta on promote garaynayno so that wax walbo maanta adduunka laga baranayo inaan ka helno Garissa University. So dadka maarata aan awoodin inay mise duruufyo qabaan ay aadin Nairobi iyo Kenyada kale ay u aadin, ay wax ka soo baranin oo inta wax walba noogu yaro. Waa maqlayseen ninka la dhaho the former vice president, ninkii la Rigathi Gachagua, dhahay "Kila mtu akae kwake asome." So mina maqlayn inninka kolley annaga markiina la cambaaraynaya MPyaalkeena iyo madaxdeena, inagu waa ku farxaysin, waan oga Soomaaliya daatiin, laakiin wixii jira waxaa waaye xoolaha uu ku doodayan waa xoolihii annaka nalaga dhacay intii sane aan soo dhaafnay, the last 60 years. Dadkii wixii xoolihii waddanka dowladda Kenya gelisay ku faanayn annaga iskale dhulkooda unbuu ku yaallaa ma ogi, laakiin waa xoolihii annagoo idil annagana nalaga reebto waqtiga ayade. Laakiin hadda waa indhahan soo kala furnay. Haddaan nahay ummad, haddaan nahay madaxdiina, waxaan ku dadaalaynaa wixii aan keli aan igu dadaali karno waxaa waaye inaad opportunity heshaan oo hadhow laguu qabsanin waxaan qardaastan ma haysatid. Haddaa shaqo aad doonayso in lagu dhino qardaastan ma haysatid. Yaan anagana inagu dadaalaynaa insha Allahu. This is the first time I'm here. Yarkan asaga wuxuu yiri wax badan baa nala qabata, laakiin aan waxaan lama qaban. Laga yaabaa in high school inuu wax iga soo gangaaray, laakiin insha Allah, because this is the by the time ha diinta, maasha Allah. Marka midii hadda u dambeysay bursary-ga u dambeeyey, sheekha waxay yimaadeen mar already dispatched annaga once a year. Markaa sanadkan nigu talageli inaad maaragtay oo bursary la siiyo oo because we need to promote. Annaga ma rabno, iskama kaansiinayno keli, waxaan rabnaa inay magaca Islamic University of Kenya inay dhismato, ya dadka ay ogaadaan university annaga aan leen inay jiraan. Soo saama weliba diini keli ma bari doontiin. Maxaan rabnaa, sheekh, inta u dambaysi inaad medicine bixisiin, inaad secular law bixisiin, Islamic law aad bixisiin, ay bartaan ardayda, ay ka baran karaan wax walba ay ka baran, medicine aad bari kartaan, engineering ay bari karto. Marka insha Allahu waxaan rabnaa kulligeenba inaan niyada gashano inay jaamacaddan campus weyn oo Gaaris, haddii Gaarisna dhulkii aan bixin lahayn waalidiin intiina qaateen, xoog ku haystaan, baangado u haystaan, qoryo u haystaan oo kurka la gelinaynin. Kamay fikirin ilmihiin intay wax ku akhrisan doonaan, kamay fikirin intay hospital looga dhisi doonaa ya. So Midaana ininkana ogaada inay culays weyn uu jira oo dhul ay dowladda leedahay. Haddii dhul dowladda uu jiro, waan bixin lahaa maanta, waxaan dhihi lahayn hala bixiyo, hala siiyo Islamic University. Laakiin wixii kale maxay noqon, sheekh, in la gado inaan doono, insha Allah. Waana nila garab istaagi. Ballan waaye, insha Allah. This university maxaa yeelay waa the only university oo Islamic oo hadda maanta Gaarisa ku taalo haysato chartered haysato. Inaan promote garayno gabdhaheenna iyo wiilasheenna maarata oo tegi karin Nairobi iyo wax sabab aan u aadna ma leh down Kenya. Haddaan waxayna haysan karno, cilmigeena haddaan isku aan baran karno, soo saama. Marka insha Allah waa ballan, waa niga ballan qaadi. Marka noo soo duceeya, insha Allah. Noo soo duceeya madaxtinimada Ilahay inuu noo fuuriyo. Waa arrin aada u culus, hamoodina raqiis. Marka saasaan isku ogaanay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.